Asalaamu calaykum daawadayaasha Shabeelle Channel, kusoo dhowaada barnaamijka Xulashada Shabeelle oo aad ka daawataan barteena YouTube-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Xulashada Shabeelle ayaa waxaa ka mid ah: dowladda Somaliland oo jawaab ka bixisay hadalkii ka soo yeeray Jenaraal Morgan, dowladda Soomaaliya oo amartay in deg deg uu dalka uga baxo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo soo saaray qoraal xasaasi ah oo ku socda dowladda dalka Maraykanka. Iyo waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay weerarkii xarunta Xalane iyo khasaaraha ka soo gaaray, iyo kooxda Al-Shabaab oo weerarkii xarunta Xalane ka samaysay sheegasho yaab leh. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Waa habeennimo Talaada ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha koowaad, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegasho culus ka samaysay madaafiicdii maanta lagu qaraacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin beesha caalamka iyo ciidamada AMISOM. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in guutada madaafiicda ee kooxdaasi ay maanta weerar xoogan la beegsadeen xerada Xalane, islamarkaana uu halkaasi ka dhacay khasaare kala duwan oo gaaray ciidamada AMISOM iyo shaqaalaha Qaramada Midoobay. Sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa idaacadda Al-Shabaab ee Andalus u sheegay in toddoba gantaal lagu dhuftay xerada, islamarkaana ay dhammaantoodba ku dhaceen gudaha xerada Xalane. Al-Shabaab waxa ay sidoo kale sheegatay in khasaare nafeed iyo mid maadi uu soo gaaray ciidamada ajaaniibta ee ku sugan gudaha Xalane, inkastoo aysan sheegin wax tira. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale isweydin mudan, haddii xitaa khasaare uu jiro, sidee kooxda Al-Shabaab ku ogaatay waxaa ka dhexdhacay gudaha xarunta Xalane? Xerada Xalane ayaa waxaa safaarado ku leh dowladaha reer galbeedka, halka sidoo kalena ay taliso ciidan ku leeyihiin ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa Maraykanka oo ku sugan Soomaaliya. Weli halkaad naga daawanaysaan waa Shabeelle Channel, barnaamijkuna waa Xulashada Shabeelle Channel. Xildhibaanada kudladda Badbaado Qaran ayaa soo dhoweeyey warqad uu qoray Nicholas Haysom u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan dhacdooyinkii Baydhabo ka dhacay kadib xariggii Mukhtaar Robow, waxayna dalab u direen dowladda dalka Maraykanka. Warqadaasi ayaa dowladda looga dalbaday inay soo bandhigto faahfaahin ku saabsan tacadiyadii ka dhacday Baydhabo iyo xariggii Sheekh Mukhtaar Robow. Kudlada Badbaado Qaran waxaa ka mid ah xildhibaano xisbiyada Nabadda, Wadajir, UPD iyo xildhibaano madax bannaan oo aan weli xisbiye aan haysanin. Qoraalka xildhibaanadan kudlada ayaa lagu yidhi: "Waxaan sidoo kale soo dhowaynaynaa walaaca ay muujiyeen dalalka Ingiriiska, Jarmalka iyo ergeyda ka socota Midowda Yurub dhaqanka ciidanka amniga ee ku sugan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed." Dhinaca kale, xildhibaanada kudlada Badbaado Qaran ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladda dalka Maraykanka ay ka aamusta arrintaasi. Waa wax markaasi laga xumaado aamusnaanta dowladda Maraykanka ee ku aadan arrimaha qallafsan ee siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan sida xukuumadda federaalka ugu tumatay shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Marka la eego dhaqanka soo jireenka ee dowladda Maraykanka ugu ololeyso dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda, waxa aan la fahmi karin in Maraykanku ka aamuso kutumashada xuquuqda aadanaha ee aan geed loogu soo gabanin, oo ay ka mid tahay xoogga xaddaafka ee loo isticmaalay shacabka Baydhabo, taasi oo sababtay dhimashada qiilla-aanta ilaa iyo 13 qof oo uu ka mid yahay xildhibaanka deegaanka, dhaawac fara badan, caburin siyaasadeed, xanibaad ka dhan ah xorriyadda qowlka, isku imaanshaha, ururka mid noqoshada iyo dhaqdhaqaaqa oo intaba dastuurka lama taabtaan ka dhigay. Weli daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa YouTube-ka Shabeelle Channel, waxaadna aad daawanaysaan waa barnaamijka Xulashada Shabeelle.
Wakiilka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabil Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa cambaariyay weerarkii maanta lagu qaaday dhismaha ugu weyn ee Qaramada Midoobay ee ay ku leedahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. 7 madfac ayaa ku dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in laba ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey ruux qandaraasla ah ay, mana la sheegin wax dhimasho ah oo ka dhashay weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Weerarkii maanta ee ka dhacay xarunta weyn ee Qaramada Midoobay ee Muqdisho wuxuu jebinayaa xeerarka caalamiga ah ee bini'aadinimada. Waxaan ka xumaanay falka aan idmanayn ee gardarrada ah, kaasi oo ka dhan ah shaqaalaha. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah kuwa naga dhaawacmay. Ma jiro qorshe siyaasadeed oo loo adeegsan karo colaadaha oo si ulakac ah loogu bartilmaameysanahayo shaqaalaha hay-adaha caalamiga ee taageera isku dheelitirka nabadda iyo xoojinta hay-adaha dawliga ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka UNSOM. Weerarka ayaa sababay dhaawaca shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ku sugan xarunta Xalane. Weli daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Shabeelle Channel. Maamulka Somaliland ayaa mar kale ka hadlay hadallada hajabaadda ah ee ka soo yeerhay inta badan musharaxiinta u tartamayso xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland. Suleymaan Cali Koore, wasiirka horumarinta Somaliland, ayaa ka hadlay doorashooyinka dhowaan dhacaya magaalada Garowe, waxaana uu u jawaabay musharaxiin gaar oo sheegay inay qabsan doonaan deegaanada Somaliland ka joogaan Sool iyo Sanaag. Suleymaan ayaa si toosa ugu jawaabay musharax Morgan, isagoo sheegay inuu ahaa shakhsi ciidanka ugu badan taliye u ahaa xilligii dowladda dhexe, balse uu noqday ruux ay reer Somaliland ka soo ceeriyeen deegaanada maamulkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Morgan wuxuu ahaa nin hogaaminaya ciidamada ugu badan oo hub waliba haysta xilligii dowladda dhexe, wuxuuna noqday ruuxii halkan laga ceeriyey. Somaliland ayuu sheegay inay hadda leedahay awood ciidan oo ay ku difaacayso deegaanada xuduudda ku yaalla, balse waxa uu sheegay inay doonayaan in nabad lagu wada noolaado, sida uu hadalka u dhigay. Musharaxiin badan ayaa ballan qaaday inay soo celin doonaan deegaanada ay aaminsan yihiin inay ka maqan yihiin shacabka Puntland. Weli halkaad naga daawanaysaan waa Shabeelle Channel, waxaadna si toosa ula socotaan waa barnaamijka Xulashada Shabeelle. Ugu dambeyn daawadayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya in dalka Soomaaliya aan laga rabin uuna iskaga baxo. War-saxaafadeedkan ayaa lagu xusay in wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya uusan dalka ka shaqayn karin, islamarkaana Nicholas uu si cad u jebiyey habmaamulkii iyo dhaqankii diblomaasiyadeed ee uu xafiiska uu hayay. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ayaa xalay ka hadlay xariggii Mukhtaar Robow iyo banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Daawadayaal, warbixintaasi ku aadan in dowladda Soomaaliya ay amartay inuu si deg deg ah dalka uga baxo wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Xulashada Shabeelle. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxa aana ka codsanaynaa daawadayaasha nagu cusub in ay markaasi hilmaamin subscribe, like, comment iyo sidoo kale share. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkani. Daawashada.